Haddii uu ninkaada ku imaado, adiga wuxuu kuu sheegi raba aan war u haynin, oo ku dhaho inaan kula hadlaa rabaa arrinkaana, waqti badana ka fikiraya inaan ka hadlo, waana kasoo fikiray, si fiican uga soo fikiray, Ilaahay maanta u qadar inaan kusoo hor fadhiisto kula wadaago. Walaalay macaanay, ilmahan guriga joogo mas-uuliyadooda ma qaadi karo, koritaankooda iyo mas-uuliyadooda iyo noloshooda ma qaadi karo. Muddo badan arrinkan waan ka fikiray, waana kasoo fikiray. Ilmaha guriga jooga oo dhalnay asagaa dhalaya, waa laba qof oo ilmo isku dhalay guriga joogo. Ilmaha guriga joogo asa dhal macane, ilmo kale oo ninka u dhashay yani guriga ma joogo. Yaa ogaada, haddii marka ninkaaga intaas intuu ku imaado oo ku dhaho, maxaa dhihi lahayd? Maxaa sameyn lahayd? Waa markii ugu horreysay sheeko noocan oo kale aa maqlo. La yaab, aabbo usoo bareeray si cad oo laalaab iyo luuqluuq aan ku jirin intuu hor fadhiistay gabadha ilmaha kala dhexey ku dhahay, "Walaalay, kaale soo fadhiiso, arrintaana kaala hadli rabaa." Maha naga guursanaa mahaya, ilmahan aan dhalay aniga mas-uuliyadooda ma qaadi kari, mas-uuliyadooda, koritaankooda, mas-uuliyad dhan maba qaadi karo. Ilmahan qusayabo asaa dhalay, qorbana aa ku noosha, hooyo, walaal, aabbo, ehelna aysan kuu joogin, wadankan asaga oo ku keenay, maxaa dhihi lahayd? Anigu intuu afka jooqda igaba gabadhii waxaa weydiiyay hal su-aal. Waxaa ku dhahay, "Maxaa ku jawaabta?" Markuu intuu kusoo hor fadhiis intaas hadda ii sheegays oo ku dhahay, "Maxaa ku jawaabta?" Waxay dhahday, "Maxaa ii keenaysa meelaha hooyo aaba ii joogin? Maxaa waxaana ilmo iiga dhalaysa marka hore? Hadda inta ii timaado aayar aa leedahay mas-uuliyaddan waa ma qaadi kari, waa ka dhexbaxa haddaa leedahay. Marka hore adiga ilmaha maxaa iiga dhalaysa? Maxaas ii keenaysa meesha cidlad oo hooyo aabiyo adeer ahna ii joogin? Waan wadi waaye, yani ma qaadi kar, inaan qaadi karinaan dareemaya, yani mas-uuliyaddan ma qaadi kari." Bujaal yani buu jawaab iiga dhiga bay tiri gabadhii. Waxay leedahay in way iisoo duceeya. By the way, xal kale male, qurbee ku nooshahay, ayadana sidoo kale way cusub tahay, Yurub mar dhawo imaaday, asagaa keenay. Mideeda kale ilmaha waa darsin, asagaa ka dhalay. Waxay tiri, "Aabbo, walaal, ehel iima joogo, saasuuna idhahay, iisoo duceeya." Soomaali Maxamede, gabadhaas usoo duceeyay. Waxay sameyn lahayd kolley hooyo ilmaheeda kama tegeyso, aabbo wuu tegi karaa, laakiin hooyo ma tegi karto. Haddana yani dhibka ugu weyn oo jira waxay tahay ilmihiina waa darsin, gabadhiina way cusub tahay, awal asaa meesha keenay. Xoogaa ana waxaan dhahay maskaxiyar ma caafimaad qabo, quraansaar u dar, wadanka tag, issoo quraansaar dhahan dhahay odagaaga. Mafaante, wax kale ma jirto, sababtoo aabbo si bareer cad mas-uuliyadda ilmihiis ooga dhex baxaya weligay ma arkin. Yacni la yaaba ilo noqotay, ma fahanteen? Anyway, gabadhaas usoo duceeya. Kolley iyadoo hooyo ilmaheeda xabadka ku xirnaysa, okay, Ilaahina yani way la tala saaranaysa. Qof Ilaahay talada u dhiibtani waxaa maba ka hadlayaanba oo Ilaahayna ku xiran, insha Allah ilmaheedana u korayaan. Yoomil ayaam qisa ay ka sheekeyso ay noqon doontaa waxa ay la soo marto. Alxamdulilah, qofka iimaan leh, alxamdulilah, wax kasta dhaha waana ka gudbaa. Soo idinkan usoo duceeya insha Allah.